Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa saraakiisha dadka weeraraya, macal wasiirada oo hormuud ku ah, shaqa tag waaye maahane meesha waxba kama joogaan.
Dadkii dhintay mas-uuliyaddooda yaa qaada?
Mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya cidda khayru sharciga fulisay oo ayadoon qodob.
Cidda meesha hubka geysay oo dadka maleeshiyaadka ku aruurisay?
Maya, warka saasuma dhacay. Meeshaas caddayn baa loo rabaa inay maleeshiyaad lagu aruurinayo. Guri aan aniga leeyahay oo aan mas-uul ah, weliba hadda xil anoo hayo, in la ilaaliyo haddayba sharci daro tahay waa goonide. Dad madaxba soo noqday ee dalkan soo maamulay baa guryahooda maanta la ilaalinaya. Nin walboo mas-uul soo qabto ilaal uu u baahan yahay. Waxaa jooga dalka qawaariijaa joogto, waxaa jooga dad kaloo burcad kalaa joogto, inuu dhanka amnigiisa iyo
Sharci ahaan hadda yaa mas-uuliyaddaas qaadaya?
Mas-uuliyaddaas Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya cid ciidankaa amartay oo meesha weerar dhacay.
yaa lagu eedeyn karaa? Qoraalaa soo dhigtay, wasiirkii cadaaladda ahayd, aqoon durugsana u leedahay. Qoraalkaaga iyo muxuu qeenayaa sharci ahaan dhibka meesha ka dhacay iyo mas-uuliyadda, adoo oo si dowladeysan ama sharciyeysan uga hadlaya arrinkaas oo aan taageero iyo qabiil midna kaa ahayn?
Axmedow, aniga horta la qabiil ma ihi. Inta la weeraray la qabiil ma ihi. Nin Koonfur Galbeed soo maamulay, lexjecele ka qabo oo ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo hooyadii iyo aabbihiiba joogaana ah. Maanta inay Baydhaba ay hal xaba ka dhacdo, haddii ay qof dhibayso, anay dhibaysaa, because wixii dhalay iyo waxaan dhalayba Baydhabay joogaan, meel kale ma jiraan. Cabdicasiisna iyo kuwa saraakiisha ahna hal qof Baydhabo kama joogo, anaa og.
Sidaan ugu joogin?
Waxaa
Xamara joogtaa, wasiir, ayagana Baydhabo dhex joogaan.
Laakiin Baydhabo ani Sebtembar ay ugu dambeysay. Waa tagaa, waan ka soo laabta, carruurteydii iyo waalidiinteeda Baydhabo joogaan.
Ayaga dad uma joogaan maa leedahay?
Laakiin ayaga shaqa tag waaye. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa saraakiisha dadka weeraraya, macal wasiirada oo hormuud ku ah, shaqa tag waaye maahane meesha waxba kama joogaan. Haba ahaato dowladda sharciyadda meesha ay ku weerartay way ka qaldan tahay, sharciyadda ay ku maamushayna way ka qaldan tahay, sababtoo ah guriga dastuurka Koonfur Galbeed oo la ansixiyey 14-kii, 17-kii Febraayo 2024-ka wuxuu qorayaa qodobkii 19aad in la xurmeeyo guriga xurmaduu leeyahay. Guriga xurmaduu leeyahay wuxuu qorayaa dastuurka inaan la weerari karin guri ayadoon waaran dowladeed la haysan. Wuxuu kaloo qoraa qodobkiisa labaad, faqradiisa labaad qodobka, milkiilaha guriga wuxuu xaq u leeyahay in waaranka lagu hor akhriyo. Labadaa ma la sameeyey. Warqad waaranna lama haysto, gurina waa la weerarayaa, qofkii milkiilaha guriga ahaana waarankii looma akhrin. Ayadoo labadaa la samaynin, ciddii amarta in guri la weeraro ama la galo ayadaa dembiile ah, dowlad walba ha ahaato. Madaxweyne hadduu yahay asaa dembiile noqonaya, waayo wuxuu indhaha ka xirtay oo dhigaha ka furaystay wixii dastuurka oggolaa oo ahaa in qodobadaa la maro, qofka milkiilaha ah loo sheego waaranka, loona akhriyo, kadib hadduu diido lasoo qabto, la dagaalo. Labadaba lama samayn.
Waayo hadda dowladda waxay
Guud ahaanna qof walbo muwaadin Koonfur Galbeed ah wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka Koonfur Galbeed siinaya inuu madaxweynaha ka aragti duwanaan karo, ka fikir duwanaan karo, hadli karo, wax qori karo, wax sheegi karo. Cabdicasiis waxaas agtiisa laguma samayn karo hadda. Saxaafadda xor ma aha, siyaasiyiinta xor ma aha, Baydhabo wax laguma sheegi karo. Ciddii wax qorta xataa Baydhabo ma joogi karto.
Annaga caddayntaas ma hayna, laakiin dee dad badanaa
Anagaa hayno, wariyaal badanaa lagu xiray. Adiga laftigaada berri intaa baxda Baydhaba tag, Axmedow.
Waayo haddaa u baada waa shaqadeeda waa gudanaya. Waxaan rabaa laakiin hadda dowladda si kastaba dowladda awood leh ama dowladda gacan la barkada leh, reer koonfurka waxay dhahaan dowladda la aragtay maxay ahayto nimankii oo ciidanka ama magac walba u yeela ama burcadka waa laga adkaaday, magaaladii waa laga saaray, wax la qabtay iyo ku jiraan. Maamulkii ugu guulaystay ma la dhihi karo gacan ku qabtay?
Burcad Horta burcad waxaa la dhahaa qof wax ka baxsan sharciga fuliyo.
Waa sheegtay. Ama ciidankii waa laga adkaaday dowladda ha.
Dowladda Dowladda laftigeeda dowlad ma noqonayso haddaysan sharci fulinaynin. Labada jaanib Labada jaanib cid adkaata ma laha hadda.
Waa laga adkaaday, dowladda gacan birey ku qabatay.
Labada jaanib, dowladda hadday sharci fulinaysin bay dowlad tahay.